Waxaan fariin ugu marsanaa inta muslina ay taqaano inay ii shargarayso ay ila raadiso ehelkayga iyo adeeradeyda iyo eedayaasheyda iyo aabbahay wixii ka haray.
Wiilkan Soomaaliyeed waa nin dhalinyaro ah, waa xoogsadaa, laakiin dhibkaysta waxay tahay wuxuu yaqaanaa oo uu maqal uun ku haystaa aabihii, qabiilkiisa, magaciisa oo dhammaystiran, inay walaalo dhasheen, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay noloshiisa muusan arkin. Dad ehel ah iyo walaalihii dhanka hooyada ah iyo abtiyaal ayaa u guuriyey, hadda caruur iyo xaas uu leeyahay, laakiin weli waxaa ku taagan utuntii warniyo hebel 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 ayaa lagu yidhaahdaa, qabiil hebel hebelaa sheegataa, laakiin aawa aabbaha. Isagaa marka wuxuu jeclaysta inuu raadiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riire. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh, balse marka hore aan fursad siiyo walaalkan Soomaaliyeed, anigoo codsanaan aad kusoo birtaan, subscribe badan, gabdhaha furtaan, muuqaalka share garaysaan, meelo badan gaarsiisaan, Facebook page-kana follow ilaa qudhaa. Soo dhawo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran walaalka iyo deegaanka ka soo booqatay.
Magacayga Cabdiraxmaan Cumar Macalin Cali aa lahaa.
Cabdiraxmaan Cumar Macalin Cali.
Cali. Oo loo yaqaano Kabaal.
Maxaa loo yaqaanaa?
Cumar Kabaal.
Kabaale.
Kabaal.
Kabaala. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay marka hore?
Waxaan kaa soo booqday degmada Caligeedi, xaafadda Caligeedi.
Xaafadda Caligeed, degmada waay?
Kaaraan.
Kaaraan Waayahay.
Ah.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Soo dhawow.
Waa dhawaay.
Maxaa halkaan u timid? Yaa kaa maqan baadigoobaysa?
Aabbihii dhalay.
Aabbaha adiga ku dhalay?
Aabbaha aniga dhalay.
Oo hooyada magaceed?
Hooyaday Nuuno Xasan Muuman.
Nuuna Xasan Muumin.
Ah.
Meeqa sanaa jirtaa?
35.
Aabbaha meeqa sana uu maqan yahay?
Aan dhashay ma arkin baa noo yaray ugu dambeysay.
Waayahay, waan gudbi doonaa. Ma taqaanaa aabbaha qabiilkiisa?
Haa.
Qabiilkiisa lagugu sheegay?
Qabiilkiis waa nin Raxweyne Luwaaye Abow Iidow ah.
Waayahay, hooyada qabiilkeedana?
Boqol hore waaye.
Boqol hore waaye.
Haa.
Waayahay, aabbahaaga magaciisa oo dhammaystiran marka laga soo gudbo, naanees loo yaqiino ulahay ma jirta?
Naanees loo yaqaan Cumar Kabaala la dhihi jiray.
Cumar Kabaale.
Haa. Cumar Kabaala la dhihi jiray.
Waayahay.
See hooyo ii sheegtay.
Waaya, adigu guursatay hadda?
Aniga waa guursaday.
Caruur aa leedahay?
Caruur ay leedahay. Laba reeraan lahaa, midaan kala tagnay, midaa ii joogta hadda.
Aabbahaa ma taqaanaa familkiisii oo isaga bis maa maqan mise adeeradii wixii dhan waa kaa maqan yihiin?
Adeer iyo eede iyo madna maba aragba. Anoo yare oo musha markaan kasoo baxay kala tageen hooyo iyo aabbo. Naag kalow lahaa markaas oo reer Mataana oo Afgooye u deganeyd. Wiil iyo gabar aa u joogay, markaasay tiri iskool buluusiyo ka tirsanaa asiga.
Aabbaha iyo hooyada intay isguursadeen?
Ah. Waxay isku guursadeen Madiine meel la yidhaah.
Aabbaha muxuu qaban jiray?
Aabbe askari oo ahaa, iskool buluusiyo ka tirsanaa, gaar ahaana kooko ahaa. Nin Murursada oo markaas saraakiisha ka mid ahay oo Cusmaan Faalta la dhihi jiray oo kooko ahaa, isaga ii sheegtay. Markaasay ugu dambeysay.
Boliis uu ahaa?
Bariiso ahaa.
Waan gartay. Aabbaha iyo hooyada kulley, hooyo ma noosha hadda?
Hooyo way nooshahay, way da' waaye, way iska xanuunsataa, inay soo raacda la rabay saaka, waxay tiri waa ducaysantaada le iska bax.
Allah caafiyo. Waxaad iiga sheekaysaa aabbaha sida laguu sheegay, hooyo aabba sida isku seegeen, bal nooga sheekey.
Wallaahi aniga say isku sheegeen, aabbo waa isku dhacnay tiri, cunugayga isii iyo ku sii maayaan isku qabsanay tiri. Marka dambe iyadoo igala cararaysa Biyooley meel yiraan kusoo koray aniga oo ayeeyday hooyaday dhashay oo kusoo koray. Ayeey markay dhimatayna Xamaraan soo galay. Kabacdi maba hooyo aabba aabaan dhahay oo aabbaha burburkii dhexdaa ma arkinay tiri. Marow kaa qabsaday waa ku xira, haddii kale wiilkayga ii keeno yiri, saasaan kaala cararayay tiri. Dibna muu arkin.
Iiga taqiina aabbaha familkiisa?
Familkiis waxay ka taqaani male. Ha Ufurow degan yaa la dhahay, Luwaay waay, aboo iido waaye, aboo adow ku yahay tiri, wax kale ma dhaafi karto. Intaasay ii sheegtay bis.
Yaa isku dira aabbaha hooyada ku sheegtay?
Maya.
Cajiib waaye. Waayahay, mujtamaca aad la nooshahay marka aad tiraahdo Luwaaya ahay, qabiilka aad tirsato, qabiilka aabbaha yaa waay?
Raxweyn waay, Luwaay waay.
Luwaay waay. Markaad tiraahdo Luwaaya ahay iyo Raxaweyne ahay, Sii weydiiyaan aabbahaaga, adeerada ay ma ku weydiiyaan?
Aboo iidow ku Waa i weydiiyaan. Waxaan lahaa aniga aabbahay askari oo ahay, burburkii dhexdaan ma arkin, hooyadayaan isoo korsatay aan lahay. Wax mushkiladaan kalama kulmin. Laakiin anaa iskaga baahan oo aabbahay wuxuu dhalay inaan dadka ka barto, ilmahayga adeeradooda, hadda ilmaha ii joogo inaan wax walba ka bartan waa rajeynaa. Maraan ka rajeeyay markaan adiga ku arkay aan rajo yeeshayba.
Yaa kuu doona xaaskaaga?
Xaaska waxaa ii doonay walaalkayga weyn oo Ceeslaa la gaafa iyo abtigay oo hooyaday ilma habreed ay yihiin.
Waa dhanka hooyo waaye?
Haa.
Dad ka socday.
Abtiyaal xaggooda bis.
Aabe adiga bis muu ku dhalay mise caruur kale oo aabi hooyo isku dhaleen oo hooyadaa dhashaa jirto?
Maya, aniga hooyaday keligeed iga dhalay. Laakiin wuxuu lahaa reer kalo, naag kalo, waxaa la yidhi reer Mataana oo Abgaalow qabay, Afgooyena u deganayd. Maalin maalmaha kamid ah anoo mashaarka soo doontay oo biil ka soo doontay iskool buluusiyo igu baryay, tiri islaantan ilmaha hooyadood waay, wiilkan anaa dhalay, Caliyaa la yidhaah, gabartaana Fartuunaa la yidhaah. Intaasay ka xasuustaa, dibna muu arkinay tiri. Marka waxay tiri wiil iyo gabar kula dhashaa meesha laigu baryay, tiri aabbaha inuu nool yahay inuu dhinto rumaayo, 20 jiraa tiri raasiyay tiri adiga. Saasaan kugu imid Abdays.
Waxaa laga yaabaa in aabbaha uu nool yahay.
Waa laga yaabaa.
Macquul inuu geeriyooday, labadaba waa suuragal oo nolosha biniaadamka saas ka samaysan. Haddii aabbaha uu nool yahay, maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Waxaan fariin ugu marsanaa inta muslim ay taqaano inay ii shargarayso, ay ila raadiso ehelkayga iyo adeeradeyda iyo eedayaasheyda iyo aabbahay wixii ka haray intaas.
Muuqaalkan wuxuu gaari karaa haddii ay nool yihiin amba ay joogaan walaalahaagi maanta, ayaga ku dhooda bal u sheeg anigoo hebel hebela oo aabbahay hebel hebel yahay oo walaalo aan nahay, waa idin raadinaya ku dhe.
Anoo hebel Cabdiraxmaan Cumar Macalin Cali ah oo aabbahay wixii ka haray, haddii wiil yihiin, hadday gabar yihiin, adduunka hadday ku nool yihiin, dal iyo dibad meeshay joogaan, inaan arkaan rajeynaa insha Allah haddii la yidhaah inaan is aragno.
Ha, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ee dareemi karo?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay muuqaalkan ii sheergareeyaan, ayna ila soo xiriirshaan hadday nool yihiin, nolol iyo geerib, hataa aabbihii hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadda maxaa qabataa noloshaada, maxaa ku maareysaa?
Noloshii waxaan ku maaraya maqaayadaan ka shaqey jiray, hoteelaan ka shaqeeyaa. Ilaa haddana marna waa shaqeeyaa, marna baalmudaan ahay. Hadda muddo shacab soonka iidii wixii ka dambeeyey ma shaqeyn.
Nolosha saas ah.
Noloshaas.
Waayahay, dareen ahaan maslada aabbahaaga ama familka reer aabbaha waa la heli karaa muddo intaas la kadib?
Wallaahi adaa rajo i gashay. Dad waaweyn oo aniga iga sii waaweyn markay agtaada yimaadeen inay heleen, weliba ay nolol ay ku heleen, aan aada ugu farxay. Muddo 2 sano ku dhawaadna adaan ku raadinaya, hataa maalin walbo inaan ku helaan rajeynaya, hataa meel aanan tegin ma lahayn.
Waa iska shaqaysanaysa, marna waa
Marna waa iska shaqaysaan, ilmana waa igu xiriiraan, inaan dad raadin waa rabaa.
Sax.
Meel walba hataa iskool bulisiyo kale, laakiin nin murursadaha oo Usmaan Faalta la dhihi jiray waagii saraakiish ka mid ahay oo ku wardambeeyey gurigiisa uu ku shaqey jiray adhigi kookown ahaa.
Familkaas ma raadisay oo wax ma weydiisay?
Qof garab igu siisaan waaye. Laakiin mar walba hataa hurdo la-aan ay igu dhacday inaan mar walba raadiyo inaan
Ayagana hadday ku daawanayaan kolley familka dad kamida fursaday ku siin doonaan. Waxaan jeclaan lahaa in wax walba ay xalismaan.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shada aan kugu qorno?
5278240. Laba nambar haysta, midna waa 5499642. Waka.
Waayahay, kee kugu qornaa shashada?
5278240.
Labagaa shada lagu qoraa, isaga lagaa soo wici doonaa, isaga lagaa xiriirin doonaa. Wax intaa dheer oo aa noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa inaad hesho dadkaagii adigoo farxsan aad nagu soo laabato biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintirinta ayaan jeclaan nagu soo gabagabeeyo. Intaas aan dib ugu kulmayno, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay